Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada.
Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana, aamiin dhaha. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka ku soo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaalla, waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey.
Waa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, isla markaana ka aragti duwan xildhibaanada taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahow Xasan Sheekh iyo xulufadiisa naga qabo ayay ka maraysaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, aragtida siyaasiyiinta dhinaca xildhibaanada mucaaradka ah diidan hadafka Xasan Sheekh ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam horay ayuu u sheegay Xasan Sheekh waxa uu yahay, laakiin annaga ayaa fahmi weynay.
Wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa, laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo, saa intii ani laygula hadlay ba.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadalkaasi kasoo yeeray Axmed Maxamed Islaam, horay ayuu u sheegay, iyo marxaladda maanta taagan ayaan isdhinac dhigi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Dhalinyarada Muqdisho ee qabiil ahaan Xasan Sheekh ku taageeray ama ku taageerayay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa xilligii Farmaajo qaab hawiyeysan, waxaa ka mid ahaa wiil aan lixdiisa lixaad qabin oo ciidamada ka tirsanaa, lugta ka go'ay, oo la yidhaahdo Cariish. Cariish banaanbaxyadii Farmaajo looga soo horjeeda ayuu afka hore ka fadhiyay. Wuxuu sheegi jiray in uu cadaalad ka waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu sheegi jiray in xuquuqdii uu xaqa u lahaa ka waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu noo sheegi jiray Farmaajo inuu xuquuqda ugu diiday maadaama Cariish uu yahay Hawiye, sidaa darteedna Farmaajo uu qabyaaladiisa yahay. Farmaajo waa baxay, cadaalad ma heliyey, xuquuq ma heliyey, wixii shalay ka maqnaa ma heliyey, mise weli xaaladdu waxay ka taagan tahay meeshii hore meel ka xun? Bal inuu Farmaajo daacad ahaa waxaa kuu sheegaysaa Cariishkii shalay wax ka sheegayey ee ku tilmaamayay qabyaaladiiste aan cadaaladda aqoon mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta wuxuu leeyahay qof aanan Cali Gaaf ahayn Xasan Sheekh bannaanka uu isaga tuuray, qof aan Cali Gaaf ahayn Xasan Sheekh qiimayn maayo.
Beledka kii laba dukaan lahay maantay hal dukaan xatee ma laho. Dhallinyaradii way tahriibay, badday ku daadanayaan, qaarkood badday ku dhintooyaan, kuwo magaalada Muqdisho xabsiyo iskaaga juraan, cadaalad darray ku xiran yihiin. Cid naga fikiraysa waa weyne. Farmaajaan shal ku qayleyne, Mariixaan waayaa dheheyne, adaa ka darta. Cali Gaaf meel walba inta tag, gobolka Banaadir tag, Cali Gaafaa ku aruurisa ciidamada qaranka, Cali Gaafaa ku aruurisa.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda muddo dhaafka ku jooga maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, doorasho diyaar ma u yihiin? Hadduu madaxweynaha u soo jeediyo doorasho aada, diyaar ma u yihiin? Madaxweynihii ka codsadeen inuu qaabilo, ma la qaabilay? Maalmaha nagu soo aadan ma la qaabili doonaa? Sidee buu xaalkoodu yahay Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo weliba Qoorqoor? Waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh marxaladaha taagan quseeya ayaanu isla eegi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waana halka kaliya kugu leeyahay. Haddaanan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhowow. Taariikhdu waa 21 bisha labaad sanadka 2026. Soo dhowaada. Xildhibaanadii baarlamanka ee ka fallaagoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama mucaarad ku ah oo diidan siyaasadda Xasan Sheekh iyo qaabka uu guddoomiye Aadan Madoobe oo wax u wado, warbaahinta la hadleen. Haba la hadlaan ma xumee, waxay hadalkooda kow ka dhigeen: "Ilaahayow Xasan Sheekh iyo kuwa la socda Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo." Waxay ku tusinaysaa dalkeenna maanta meesha uu marayo khatarta ay leedahay. Hadda ka hor ayuu mucaaradka waxaa ka hadlay senator la yidhaahdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waa meel ay mucaaradku fadhiyeen. Qaybdiid waa senator aqalka sare ka tirsan. Marka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid wuxuu yidhi: "Faatixada inoo maray in Xasan Sheekh Ilaahay naga qabto." Sheekh Shariifa ku xigsaday.
Wuxuu yidhi Soomaaliya halis inay ku jirto waxaan ka fahmo, yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid weligiis faatixada hala mara ma dhihin. Maanta waxay ka mareen in Cabdi Qaybdiid uu yidhaahdo faatixada inoo mara. Meesha marxaladda qof faatixa loo maro waa qof la dhibsaday waay. Ilaahayow ka naga qabo, Ilaahayow ka naga qabo haddii lagu yidhaahdo, waxa weeye wax ka dambeeya ma laha. In maanta golaha baarlamanka mucaaradka ay yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo xulufadiisa Allah naga qabto, waa tusaale nagu habboon oo aan ka ogaan karno siyaasadda marxaladda dalkeenna uu marayo xilligan.
Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana, aamiin dhaha. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo badhkaa aan baarlamaanka ku soo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaalla, waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey.
Xildhibaanada sidaa leh oo hadda ka soo horjeeda kaarkoodii hore u marsaday Xasan Sheekh, mar hore dantii uu ka lahaa ka gaaray, waa xildhibaanadii dastuurka micno la'aanta ah ee khilaafku ka taagan yahay xildhibaanadii ansixiye waay, xildhibaanadii guddiga doorashada u meelmariye waay, xildhibaanadii sharciga doorashada u meelmariye waay. Siduu u isticmaalaya, u isticmaalaya, u isticmaalaya, maanta xildhibaanada wuxuu uga baahan yahay waa 2 maalmood oo keliya. Maalmihii ugu badnaa oo dhan waa soo cunye. Labada maalmood oo u dhimanna xildhibaankii soo miirsada ee sixirkii madaxtooyada ka badbaada waa la ganaaxayaa. Waxaa laga ganaaxayaa golaha baarlamaanka. Haddaadan Xasan Sheekh u sixranayn oo Xasan Sheekh aadan nacamleeyo u ahayn, sharciga ku qabanaya wuxuu yahay in lagaa qaado, macnaha in lagu ganaaxo oo lagu yidhahdo kulamadaasi kama soo qayb geli karaan. Shalay xildhibaanadan waxay daawadeen shacab Soomaaliyeed oo dhibban oo guryahoodii la duubayo, uma aysan helin. Madaxweynaha dulmiyo fara badan oo u geysanaya madaxda maamul goboleedyada indhahay ka daawadeen, uma aysan helin. Waa maalintii Jubbaland lagu xadgudbayey, military Raas Kamboni loo dirayey, dagaal Geda laga abaabulayey. Raggan maalintaasi waxay ku habboonayd inay ka hortagaan, laakiin waxay shacabka ku fiirsadeen dhibka uu Xasan Sheekh u geysanay. Waxay maamul goboleedyadu ku fiirsadeen dhibka uu maamul goboleedyadu u geysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka aad adigu dhibaato ku fiirsato qof, dhibku siduu u socdo, u socdo, u socdo, waa kugu imaanaya. Shacabka maanta waxay leeyihiin, war xildhibaanka maanta sidan u dhibaataysan ma u gurma karno. Maxaa dhacay? Shalaba isaga dhibaatada lagu fiirsaday. Dhibka laysku eegaa wuu noo dhexeeyey, adiguba dharaar baad ka qoslaysay nolosha. Xildhibaanada maanta dhiban hoteellay ku raaxaysanayeen markii xaafadaha Muqdisho cagaftu ay burburinaysa. 90 jir ka ooyaya degmo ka mida gobolka Banaadir ayuu xildhibaankan hotel ku raaxaysanayay. Waa lagu ka keenay hadda. Ninkii dulmigiisa ay shalay ka aamuseen ayaa maanta surka uga taagan. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, wuxuu ka mid yahay madaxdii loogu xadgudbay si bareera. Qof Xasan Sheekh taageersana wuxuu kaaga sheekaynayaa dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo iyo wadaniyad. Xasan Sheekh qof taageersan, war miyuusan Xasan Sheekh ahayn ninkii lahaa aflagaado nuucii ugu adkayd? Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu hore u furay ilmo ka dhalaya, qof sinaysanaya. War miyuunan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii abaabulay mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan? War qabyaalad, qabiil, dulmi, bareer iyo gaf Xasan Sheekh cid uga horeysa mayaa jirta? Maxay tahay marka sababta Saciid Deni iyo Axmed Madoobe aad dood uga qaadi karto ama aad ugu qabi karto? Suurtagal maaha. Dood maanta aad u qabi karto labadan mas-uul ma jirto. Muhiimadda marka ogaada, muhiimadda ogaada, hadafka dhabta ah ee siyaasaddana fahma. Madaxweyne Xasan Sheekh muhiimaddiisu wax kale ma aha, dantiisa ayaa uga horeysa dan qaran iyo dan dowladeed. Hadalkaas inaad aad u fahamtaan doonaya. Dan dowladeed iyo dan qaran tiisaa uga horeysa. Nin yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud kuma degdego. Nin yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud ballan lama galo. Ma rabtaa inaad Xasan ka adkaato? Tus inaad awood leedahay, tus inaad go'aan leedahay, tus inaad wuxuu sameeyo aad samayn karto. Laakiin maalintuu kugu arko inaad dabacsan tahay, maalintaasuu kaa faa'iidaysanaya. Hadda tusaale, golaha mustaqbalka ragga ugu miisaanka culus Wadanaya Axmed Madoobe, laba maamul oo aad u adag waay. Laakiin golihii samata bixinta waxay sameeyeen in raggaasi la yidhahdo kaalaya, Madaxweyne Xasan Sheekh aan u tegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wax walba maanta waa ogol yahay. Markii la yimidna waa isbedelay, weji cusub oo la soo baxay. Xasan hadafkiisa fahma. Hadda ka hor Axmed Madoobe wuxuu yidhi:
Wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo, saa intii ani laygula hadlay baa.
Waa runtiis hadalkaas. Axmed Madoobe been kama sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin yaqaano waaye. Axmed Maxamed Islaam waa isla soo jabeen, siyaasado badan ay soo arkeen, laba dagaalo uga soo adkaaday. Axmed in laga faa'iidaysto waaye. Axmed waa ninkii 2013 inta lagu duulay lagu qasbanaaday 2015 in la isku dhiibo. 2 sano oo dagaal oo xiriira ayuu Xasan Sheekh ku jabay. Teeramkan teeramkii ka horreeyay hadda wuxuu ku soo jabay sanad xiriir ah dagaal uu kula jiray Axmed Maxamed Islaam. Sanad kadibna waa isdhiibay, taasoo ka dhigan dagaal siyaasadeed oo adag oo xitaa gacan ka hadal gaaray in Axmed Madoobe iyo Dani, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh uu dhex maray 3 sannadood. Marka ninkan oo kale waa in la weydiiyaa, looga dambeeyaa go'aanada ku aadan meesha loo jihaysanayo iyo qaabka la yeelayo. Shacab Soomaaliyeed ayaa been loo sheegay. Waxaa la yidhi cadaalad darro iyo qabyaalad buu Farmaajo wadaa waagii uu filada joogay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cariish oo lug ka go'an. Ma caddayn karo ciidamadan ku jiri jira uu sheegaa anigu, laakiin meeluu askari ku ahaa weligay ma arag. Ninkaa wuxuu meediyaha la taagnaa 5 sano oo cad oo aan gambasho lahayn Farmaajo inuu yahay nin cadaaladda ka fog, inuu yahay nin ciidamada xitaa qabyaalad ku kala geeya. Been barabagaando aan sal iyo raad midnaba aan lahayn ayuu la daba taagnaa madaxweyne Farmaajo. War Cariishkii qayla dhaaminayay ee cadaalad darro iyo qabyaaladda ku sheegayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin Hawiyaha oo Hiraaba oo Abgaala u yimid, Cariishna waa Abgaale. War Cariish ma barwaaqoobay? Ma barwaaqoobay? Cadaaladii ka maqnaydna ma heliyey? Ma barwaaqoobay? Mushaar bau iga jartay ciidamadan ka mid ahaa, Farmaajo qabiil dartiisu mushaarka igaga jaray uu dhihi jiray. Walaalayaal, mushaarka ma u soo dhacay? Mushaarkii ma u soo dhacay? Maya. Maanta wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaaladiisu waa bannaankay taallaa. Xasan Sheekh qof aan Cali Gaaf ahayn ma haysto. Cali Gaaf keliya uu dadkii dhan ka soo dhow. Waa runtiis. Xasan waxaa u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed qabiilka hoosuu ka dhashay. Waa lafta la yidhahdo Cali Gaaf, beentiis maaha. Laakiin Cariishow, shala maxaad noo sheegtay? Farmaajo inuu yahay qabyaaladisti. Maantana waxaad noo sheegaysaa Xasan Sheekh inuu yahay qabyaaladisti. Halkeen ku raacnaa? Sultaanna lahayd aniga hawiyanimaa lagugu diiday mushaarka, maantana maxaa lagugu diiday? Cali Gaaf ma tiid, soo maha? Shalay inaad si degan xuquuq haddaad ba lahayd, anigu ciidan inaad ahayd ma caddayn karo, haddaadba xuquuq lahayd waxay ku habboonayd nidaam dawli ah inaad ku raadsato. Laakiin waa lagugu shaqaystay. Hadalladii la ogaabaa dhihi jirtay. Xasan Shiikha xafladaha intu ku geeyo wuxuu doono kuu soo dhiibi jiray. Maanta ninka aad shalay u sacbinaysay qoorta ma kaaga taagan yahay? War bal Soomaaliya kaalaya, maanta ninka aad shalay u sacbinayso qoorta ma kaaga taagan yahay? Ma aragtay inuu Xasan weji lahayn? Ma aragtay in Xasan Sheekh Maxamuud uunan maanta Soomaali qof aanan Cali Gaaf ahayn uunan qiimaba ugu fadhin? War oday Wacayslaa ayaa lagu dhibaateeyey Siinay, bacdamaa adigoonan Wacaysla ahayn ma isxaan ku samaynaya haddaadan Cali Gaaf ahayn? Xaalka dhabta ah ee ku aadan marxaladda siyaasadda maanta waa muuqataa, shakina noogama jiro. Bal Cariishkii shalay qabyaalad ku sheegayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maantana Xasan Sheekh Maxamuud qof aanan Cali Gaaf ahayn madaxa uma saarnuu leeyahay. Halkee baan u raacnaa?
Beledka kii laba dukaan lahay maantay hal dukaan xatee ma laho. Dhallinyaradii way tahriibay, badday ku daadanayaan, qaarkood badday ku dhintooyaan, kuwo magaalada Muqdisho xabsiyo iskaaga juraan, cadaalad darri ku xiran yihiin. Cid naga fikiraysa waa weyne. Farmaajaan shal ku qayleyne, Mariixaan waayaa dheheyne, adaa ka darta. Cali Gaaf meel walba inta tag, gobolka Banaadir tag, Cali Gaafaa ku aruurisa ciidamada qaranka, Cali Gaafaa ku aruurisa.
Weligaa yaa lagugu shaqaysan. Weligaa ha noqonin ma liibaane lagu liibaanay, ma liibaane lagu liibaanay weligaa ha noqon. War waa iga dardaaran, siyaasigu maantuu dankaa leeyahay, berrita dankaa ma laha. War waa iga dardaaran, ninkaad maanta u hiilinayso hadduu galo madaxtooyada kuma yaqaan. Qabiilkaa doonta ka soo jeed, ma tahay Daarood, Daaroodnimo ma ku taageertay siyaasi, markuu filada galo wuxuu soo dhaweysanayaa dadkiisa hoose, adiga bannaanku kugu tuuraya. War siyaasadda fahma.
War mahmahyo la yidhahdo waxaa ku soo ururtay siyaasadda. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha, saaxiib joogtaa malaha. Micnaheedu muxuu yahay? Ninkaanaad soo dhaweysatay, nin baad riixday, xilka markuu qabto qofka ugu horeeya uu madaxa uga istaagayo waa adiga. Shalay wuxuu ku yidhi boqortooyaad tahay, horay u soco, libaaxaad tahay, dhaqaaq, waa kaa. War aniga i weydiiya, war aniga siyaasi i weydiiya. Siyaasi hadduu dulmi wado, siyaasi dulmi isaguu ka bilowdaa. War aniga i weydiiye, wax ka jilicsan male markuu kursiga raadinayo. Maalintuu kursiga helana cid ka kibir badan malaha. Aniga i weydiiye. Ma rabtaa inaad runta ogaato? La sheekayso dadka waaye aragga ah. Aniga dhammaantood taleefanada privatekoodan kala hadlaa. Wax ka baryootan badan, ka ammaan badan, ka soo dhoweyn badan ma jirto. Maalintuu kursiga helana aduu dhabarka kaa jebinaya. Adoo maanta lixdaada lixaad qabin, haddii lagugu shaqaysto oo lagaa hor keeno siyaasi aan dembi kaa gelin, berrito marka xilka la qabtana cid ku taqaana ma laha, cid waqti ku siinaysana ma laha, cid maanta kuu dhimrinaysana ma laha. Siyaasi waa khiyaano. La shaqayso, iska ilaali, hana ku tashanin. Intaas inay kugu filan tahay ayaan filayaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan. Intaanan ka bixin barnaamijka, raalli ahaada. Madaxda maamul goboleedyada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud qodob ayaa hor yaalla. Hadday dhacdo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo doorasho u diyaar garooba, diyaar ma u yihiin? Maya. Waxay ku ballameen aan wada joogno, waa aamusayin. Hadda ballamo ayay ka codsadeen Xasan Sheekh, weli looma oofin. Haddii berrito Xasan Sheekh uu yidhaahdo doorashada maamul goboleedyada la dhigayaa, waxa uu ku qasban yahay inuu u xiro oo iyagu ay mar labaad kusoo noqdaan. Haddii ay arkaan inay ku soo noqonayn, iyagana way ku bilaabi doonaan. Xasan iyo madaxda taageersan xaalkooda waa allow sahal. Heshiiskaasi waxa weeye aan wada joogno, haddii la waayo doorashada noo xir, annagaa kusoo baxayna weeye. Wixii kusoo kordha xaaladahaasna insha Allah barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, kusoo biir si aynan barnaamijyada ku sheegin. Nabadgelyo.